Dowladda Indiya ayaa ballan ku qaaday inay awood ciidan oo xooggan ku difaacayso xadkeeda kadib markii dagaal dhex maray ciidamada Shiinaha lagaga dilay in ka badan 20 askari Isniintii toddobaadkii hore. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ayaa sheegay in waqti xaadirkan aanay jirin ciidamo shisheeye oo ku sugan xadka Indiya iyo dhulka laga qabsaday toona intii uu dagaalku socday. Dagaalkan oo sida la sheegay ahaa mid xooggan, hubka noocyadiisa kala duwanna la isku adeegsaday, ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinacba ah. Shiinaha ayaan weli isagu wax war ah ka soo saarin dagaalka ay la galeen ciidamada Indiya. Dagaalkan oo ka dhacay xadka lagu magacaabo Himalaya ee labada dal isku haya, gaar ahaana buuraleyda Galwana, Hindiya waxa ay sheegtay in labada dhinacba khasaare ka soo gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya oo Jimcihii shacabkiisa kula hadlay telefishinka dowladda ayaa xusay in ciidamada dalkiisu ay amar ku qabaan inay qaadaan tallaabo kasta oo milatari oo ay ku difaacayaan xuduudaha dalkooda Indiya. Wararku waxaa intaasi ku darayaan dagaalka xadka ku dhex maray ciidamada Indiya kuwa Shiinaha in lagu dhaawacay ugu yaraan 76 askari oo Indiya. Warbaahintu waxa ay sheegeen ciidamada labada dal inuu dagaalku ku dhex maray dhul buuraley ah oo badkiisu gaadhaya 4300 oo mitir, halka ay ciidamada qaar dagaalka markii uu dhacay ay ku daateen webiga Galwan oo qabowgiisu eber ka hooseeyo. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa ku eedeysay ciidamada Indiya inay laba jeer ka soo tallaabeen xuduudka, intaasi kadibna ay weerareen shaqaale u dhashay Shiinaha oo ku sugnaa nawaaxiga xadkaasi. Labada dhinac ayaa ku adkaystay inaan wax rasaas ah aysan dhicin. Waxaa jiray warbixinno sheegaya khasaaraha soo gaaray Shiinaha, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo. Saraakiisha milatariga ee labada dal ayaa markii dambe kulmay si ay u dejiyaan xaaladda. Ciidamada Indiya ayaa sidaasi sheegay. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.